أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Followerskayga, friendskayga, familieskayga, dadkaygii waxaan leeyahay soo laabta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad cusub ayaan helay, dad kalena waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye waa inaa ii buuxisaan 1000-ka subscribe. Waxa weeye wax wanaagsan ayaan idiin soo gudbiyaa. Waad ogtihiin ummadayda Soomaaliyeed, walaalayga Soomaaliyeed, waad ogtihiin. Kusoo dhawaada channelkayga Walaashiin Xamra. Waxaa weeye maanta maxay idiin haysaa Walaashiin Xamra? Maanta waxay idiin haysaa wax cusub, new salad. Hadda ka hor cabbageka cad sida loo sameeyo oo saladka loogu sameeyo, loogu isticmaalo salad ahaan, waan idiin soo gudbiyey. Haddana waxaan idiin soo gudbinayaa saladka guduudan. Saladkan guduudan red cabbage ayaa la yihahdaa. Red cabbage iyo white cabbageka. White cabbageka aada very cheap u ah oo raqiis ah. Red cabbageka waa qaali. Dhulkeena hala geeya Soomaaliyeed, ha lagu beero Puntland, Somaliland, kulli koonfurta ha lagu beero, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti ha lagu beero, Kaliilka Shanaad. Waa inay beeraley noqdaan. Beeraleydu ma guurguurto. Weligin geeley ha ahaanina, deganaada dhulka, beerta. Cabbagkan waana caafimaad badan uu leeyahay, waxyaalo badanaa ku jira oo caafimaad ah. Kusoo dhawaada. Intaa yarta ah $1 layga soo siiyey. You believe me? Kistaas intaas yar, you believe me? Ka waran? Marka waxaan idinku sheegaya qiimaha waxaa weeye inaa ogaataan sida ay khudaartu u tahay very important. Say very wax lagu noolaanayo weeye. Cuntadu waa very important. Healthy aad ka helaysaa, waad ku noolaanaysaa, qof dhanay noolaynaysaa. Gaajo wax u dhimanayo ma jiro haddaan cunto beerano. Marka kusoo dhawaada channelkayga. Maanta sidaan u sameynaya eega, waa si ka duwan white cabbageka. Waxaa weeye intaa bal maxaa u jira daradeeda. Marka waxaa weeye different ayaa loo sameynayaa. Wax badan aan barano Soomaaliyay, wax badan oo cusub aan barano, aan ilbaxno Soomaaliyay, aan ilbaxno, aan iska dayno iskala qaybska iyo isku maqnaanshaha iyo isku, maxaa la dhahaa, wixii kale maxaa. Waxaan soo baxsanayaa bahal halkan ku jira iyo isku mashquulka aan iska dayno. Waa ii deeq weyse meeshii. Marka waxaan rabaa qaybtaas inaan jarjarto. Intaan iska tuur waxa geesaha ka dhacay. Marka waa jarjarayaa. Yaa ahli Somaal, I cut it. Yeah. Waa ujeedaan. Waad aragtaan, waad ujeedaan, waad arag. Meel kasta guduudu ka dhigaya. Ujeedaan, waxaan u bandaadiya aniga. Hello. Wallahi daadiyaase gabartuun, wallahi daadiyaase. Tan inaan ku jarjara inay fiican tahan u malayna. Ha ha iska tabar yaraatee, iyadaaba si fiican u karaysa, xuguguguf siinaysa. Bas iyada tan qudaarta loogu talagalay. Kan weyn waa hilib. Ayaa intaas waa inaan soo maydhaa. Mid walba miyaan daadinaya? Don't waste.
In la daadiyo in kugu filan karso, lacagta ha ku ciyaarin. Diinteen xataa diiniyan waa xaaraam in lagu ciyaaro lacagta, in lagu ciyaaro raashinka, in la iska daadaadsho waa xaraam maqdaca. It's not good. Halkaanaan ku shubanayaa. Xabad horleba iga booday. Hug ayay wuuba batay, araa waaba batay, maya batay, geedkaa batay, batay uu saan u googee. Okay, intaan wuu ii dhaqnaa isaga, intaas kuwaas kale waa dhaqnaayeen, laakiin intanaan rabaa. Tan waa tii qashinka ahayd. Intaan yaraan rabaa inaan soo maydho. Waraa gacmahayga casaan. Bismillah, biyo blue ay noqdeen. Bismillah, biyo blue ay noqdeen. Arag, blue. See, sugida tusay, sugaa Soomaaliyeed. Arag biyaha, maxaa aragtaan? Blue, see, blue. Oh my gosh, water is blue now. See, blue color laga dhigan karaa. Dabkaan ku shidanayaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Waa ujeedaan, biyo kuma jiraan digsiga, waa empty, waa eber. Calashaan waxaan sameynaya, halkan aan ku shubanaya, dabkaan saaraya aan shitay. Wallaahi waa batay, maba mooday in intaa noqonayo. Waaban dhayarsanaye, tan iska tur balaaranay. Anigaa dhahay waxaa la dhaqaalay, anigii baa tuuray wax. Waa kaasaa dabkan saaray. Aan isu soo noqono 5 minute kadib. Waa huurinayaa, biyo kuma daraayo, sidaasaan ku huurinayaa. Okay, waa idiin soo noqday. Waxaa weeye wuu bislaaday, waa ujeedaan, waa huuriyey. Marka waxaan sameynayaa, halkaanaan ku roganayaa. Macagadan soo qaatay, isuga. Where's the macaqadi? Bila intaan dhigay? Ya Allah, iska soo qaato. Halkaanaan ku shubanayaa. Halkaasaa biyihii bursaday, biyuhu dhalay. Marka biyihii wuu bursaday, waan huuriyey. Waa kaasaa isagoo ready ah. Waa so nice, maasha Allah. Halkan basashi half baan soo jarjartay casayd. Basal cad qofkii haystana wuu ku darsan karaa. Halkan liin baan soo kala jartay, inkastoon half kasii dhigaayo, rabo inaan sii kala jaro, iyadoo dhan kuma darsanaayo. Intaas is enough. Too much ma fiicno oo liin ah. Okay, halkan waxaan ku ritay laba toona. Isuga, toonta inaan shiiday aan rabay, laakiin ma shiidaayo, waan tumaya, tumidaan ku jabinaya. Toonta waa dawo. Toonta waa dawaa. Waxaa weeye toontu waa dawaa, toontu waa dawaa. Okay, isuga, waan iloobay, isuga.
Walaalayaal, waan idiin maqanahay, waan soo dhaqsanayaa. Maalmahan hadalkuma jiro. Qalbi bini aadan waa daciif bay dhahaan Soomaalidu, waana run. Suga, waxaan furanayaa garoorta. Waxaan rabaa inaan inta qayb ku rito, intaas enaf kabash. Waxaa dhex galay bahalki macaan male, waxaa dhex galay, maxaa la dhahaa magaciis, muxuu ahaa bahalkan? Okay, waxaan ku darsanayaa toontii. So nice marka la isku daro. Waan ku walaaqayaa. Okay, kashii mooyo halkan iga dhig. Waxaa kuu soo haray alaase u gooya bahalkan. Ma jecli ayada gacantaydi xanuunaysana, wade waa jirtaaba. Ayaay, tag. Abaay, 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 abaay ay dhahaan Xamar, dadka reer Muqdisho, abaay abaay ay dhahaan. Marka kuwaan waa isku walaaqanayaa, waa toon iyo garoor, waa red cabbage, waa salar cusub. Allahu akbar, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa mayonnaise, just laba qaado. Waxbaa iga raacay xoogaa, marka iska dhig xagga. Waan isku qooshanayaa, waa ujeedaan. Mayonnaise-ka adayg ama ogtahay, aada u adag because ukunaa laga sameeyey xabkeed. Waxaa weeye halkaanaan ku darsanayaa, aan ku qooshayaa. Waa ii deeqsi inuu ii qoosho, inuu ka batana ma rabo. Mashaan iga daadaato. Hayay hayay hayay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaah, yaa rabbi, yaa kariim, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa casiis, yaa jabbaar. Waa mayonnaise iyo garoor iyo toon la isku daray, waa ujeedaan. Halkaanaan ku shubanayaa marka. Now it's ready, yeah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka war doona, waa maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa bahalki ah. Waxaan ku darsanayaa tomato, waa ujeedaan. Xabada iga dhacday, ya Allah, xabad baa iga dhacday, ya Allah. Soo dhaqayaa. Okay, waa ujeedaan, halkaasaan saaray. Waxaan ku darsanayaa basashi, onion, red onion. You can use a white even. Waxaan ku darayaa macaafad inaan soo qaato weeye. Intiga macaafadii aan iska dheeri wax lena aniga sii tuuraay. Waxaan ku darsanayaa cucumberki, qajaarki. Hey, maxaan ku usii siibanaya? Waa yaab u cararaya ya. Waa ujeedaan cucumberkii, qajaarkii.
Waad ujeedaan, yaa ahlu Soomaal, waad aragtaan. Waxaan ku darsanayaa halkan, laakiin ma ku kordarayo, saasaa u dhinac yaalo beta, saasaa u dhinac yaalo beta ya, saasaa u dhinac yaalo. Waxaan ku darsanayaa olive seedka. Olive seedka halkaas ku darsaday. Yaa Rabbi, laf ma laha, dhaqsuud ii furmantay maanta kan jalaq easy iiga dhig. Waxaan soo qaadanayaa aan iloobay, mal arag maanta waxba aan iloobayaa. Maxaan ku dhahdaa, saliidii suga. Saliidii aan iloobay, saliidda halkaanaan ku darsanayaa. I don't need inaan xagga ku daro. Waa ujeedaa, yaa Soomaaliyeed, waad aragtaan saliiddii olive oil, waad aragtaan, waa ujeedaan, waa kaasaa saladka, waad ujeedaan, intaasaa laga sameeyey. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta, kusoo xirma channelkayga, wax cusub ugu imaada, wax nuxurle ugu imaada, wax wanaagsan ugu yimaada, wax fiican ugu yimaada, wax qurux badan ugu imaada. Waa ujeedaan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka fiican? Waa ujeedaan, liin dhanaan, qajaar, red cabbage, maxaan ku idhahdaa, tomato, maxaan ku idhahdaa, saliid saytuun, maxaan ku idhahdaa, saytuun oo miro ah, maxaan ku idhahdaa, olive seed, maxaan ku idhahdaa, saladka kan lagu darsado cheeseka, saladka lagu daro waxaa la dhahaa salad. Waatana isagan ka tuuray, waxaa la yidhaahdaa Grace. Waatana waxaa la yidhaahdaa, waa ujeedaan, Grace style salad cheese. Marka kusoo dhawaada channelkayga, ka faa'iidaysta, wax wanaagsan ugu imaada, nuxur leh, anfac leh, nafaqo leh, wanaagsan, naftaada anfacaya, nafta odayaaga, xaajigaaga, nafta walaasha, nafta walaalka, nafta hooyada, nafta aabbaha, everybody, nafta qof kasta. Dadkii dhulkayga joogay ha ka faa'iidaystaan. Aniga mar walba muhiimadda waxaan saaraa dadkii dhulkeeni joogay, motherland dadkii joogay, sidaan oo kale ha u samaystaan. Cheese caano waa haysataan, lo iyo ari labadaba waa laga samayn karaa cheeseka. Maxaa kuu soo haray? Middan waa keensan kartaan, ayagaba waddankan way keensadeen, way soo dhoofsadeen. Tomato waa idiin baxdaa, red cabbage haddaa haysatiin waa ka samaysan kartaan oo idiin baxo. Haddii kale waxaan leeyahay hala beero red cabbage, waa muhiim, waa vitamin. Cucumber waad beeran kartaan haddaad haysataanna, waxaa weeye waa good. Waxaa weeye all liinta waad haysataan, midda greenka haysataan, laakiin yellowgana beertaan idin leeyahay. Olive oil waa haysataan oo waa la keenaa. Mayonnaise waan arkay, waa la keenaa. Garoor waad haysataan oo xoolaa haysataan, ari iyo lo baa haysataan, waad ka samaysan kartaan.
Marka everything waa heli kartaan dhammaan. Marka naftiina take gareeya, healthigeeda take gareeya, naftaada healthigeeda take garee. Waa inaan ilbaxnaa, waa inaan waxyaalo badan baranaa oo taste leh. Tastegaan barana keliya inaan ku ekaano ma aha. Soomaalida waxay leedahay, horta human beingka waddan kasta wuxuu leeyahay ama qof kasta oo bini aadan ah taste gooni ah, si dhadhanka si buu u yaqaanaa oo wax u dhadhamiyaa, waana wax Ilaahay ku abuuray qof kasta oo bini aadan ah. Marka waxaa weeye aan barano tastekiyada kale. Soomaali haddaana hilib tastegeen waa hilib, marmar dhif ah kalluun. Kalluunka Soomaalida si fiican uma cunto, sidii la rabay uma cunto. I know, waa hilib tastegeena iyo caano, maxaa kale, iyo baasto on soo dhoofsano iyo bariis on soo dhoofsano aynaan beeran. Xataa bariiska dhulku ka baxa waa beeran karnaa. Baastada xataa burka waxa laga sameeyo waa beeran karnaa. Africa way dhoofiyaan bur. Bur waxaa laga sameeyaa dhir, dhir buu ka baxaa waxaa oo la shiiday oo bur laga dhigay. Wax kastoon samaysan karnaa. Asia burka waxay ka sameeyaan dhir ay shiiteen, annagana waan samaysan karnaa. Qamadii baan beeran karnaa, any bur wax laga sameeyo oo dhan aan beeran karnaa. Marka hadalkiyo ila taraarin, waxaan kusoo gaabinayaa: welcome to my channel, welcome wax fiican, welcome wax cusub, new salad cusub Soomaalidu aanan garanayn. Welcome open hand, all of the world people, open hand, weji furan, qalbi furan waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay welcome to my channel. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.